Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ayaa shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada bulshada si loo soo afjaro dagaalo sokeeyo oo qeybo ka mid ah deegaanka ku dhex mara bulshada wada degta. Kadib colaadihii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay meelo ka mid ah ismaamulka Mandheera, gaar ahaan deegaanka Ramo oo ahayd saldhigga ay ka bilaabatay colaadda ismaamulka Mandheera, ayaa madaxda kasoo jeeda ismaamulka Mandheera waxa ay qabanqaabiyeen munaasabad ay dadka deegaanka iskugu yimaadeen meel fagaara ah gudaha Mandheera. Waxaana munaasabadaasi lagu xusayay muhiimadda ay leedahay nabaddu. Waxaana ka qayb galay oo ka hadlay madaxda ismaamulka Mandheera oo uu horkacayo guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba, ku-xigeenkiisa Maxamed Caraay iyo xildhibaanka aqalka sare ee ismaamulka Mandheera Moxamed Maxamuud iyo xildhibaanka Lafey Cabdi Muude, xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Macalin Maxamed iyo xildhibaanka koonfurta Mandheera Bashiir Cabdulaahi oo martigeliyey isagoo xafladda iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay shacabka kula dardaarmeen inay ka qayb qaataan xoojinta iyo horumarinta nabadda, ayna ka gudbaan kala qaybsanaanta iyo waa kala qaybsanaanta ku salaysan qabyaaladda iyo siyaasadda kala geynaysa bulshada deegaanka.
Waxaan ka ahaa ku-xigeenka governorga 2013 ilaa 2017. Meesha hadda aan joogna, gobolkan aan joogna, oodan waxay ahayd 2013 2014 meel oo xara qaxooti ay dadku ku noqdeen, maamayaalka ilmahay ku rafaadeen. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, Ilaahay baa mahad leh. Reer Ramo, waad mahadsantihiin. Arrintan nabadgelyada waa inaan xoojino, gacanta waa inaad isqabsataan. Haddaad tahay Dagoodi, haddaad tahay Garra, haddaad tahay Murule, haddaad tahay Corner Tribe, waa inaa arrintaadaas gacanta qabsataan.
Tartan baan ku jirnaa inaan annaga aan isu jeedsanno, inaan meesha ku xirnaa oo muhiima say ila tahay. Haddii aad saas isu jeclaataan, county government fiicanna aad haysataan, national governmentka marka waa la xisaabtami kartaan. Laakiin haddaa adinka aad isku jeedaan, national governmentka ima soo jeedsanayso.
Dagaal waxaas taraay ma laha. Dagaal waana dhibi, col waana dhibi, col waana dhibi. Meel kasta, mar kasta, sanad kasta, 2 sano marka la joogo, 3 la joogo, reer fulaan iyo reer fulaana dagaalaysa. Howsha inaan joojinno. Dagaal wiilaa ku dhinta ma wiil kuma dhasha, wiilaa ku dhasha wiil kuma dhinta, wiilaa ku dhinta ma wiil kuma dhasha. Marka dagaalka ma fiicna, dagaal aan ka hortagna. Nabadgelyada ha la xoojiye. Sida hadda aad usu joogtiin ha lasula jooga. Jiiraan ha liye, jiiraannimada ha la xishmeeye, jiiraannimada ha lasula dega.
Kama miaka 3 na nusu, karibu miaka 4, tumekuwa bila shida ya vita ya kikabila. Sasa nina imani na kuamini ya kwamba wananchi wa Mandera North wamekomaa na wameelewa ya kwamba hatuwezi kuishi na shida ya vita vya kikabila. Kasara iliyotufikia ni kasara kubwa sana